Anigu gartii baa haynaaba kusoo dari karnaa oo la qabtay oo waxaan ku idhi la geliyey oo
Waxaa la yidhi nin meeli ka caddahay, meeli ka madowdahay, meeli u caddahay, meeli ka madow. Ku soco.
Ha soo bax baa leeyahay saxabkii lefisa. Waad weydii kartaa inta ogna way soo qabsan kartaa. Dil toogashaa lagu xukumay 13 isin baa u tegay garaadadeena oo ku yidhi kadaa taleefanku dabaystay. Markaa qof baa markaas waa lasoo wacayay moogtahay, gaarigu gashaday gaarigu technikaa, markaa taleefankii uu seexday miyaa mooji. Markaasaa aad loo soo waawacay subaxa. Markaasuu waxaa leeyahay halkay taagantihiin, xaggee taagantihiin, waa kuma halkaas? Dee waa nimanka, waa nagii niman uu caadi ula xiriiriyay. Dhowr janno hoobiyaa ku dul dhacay moogtahay oo lagu dhacag dhuftay oo sigayba ciidankaas ciidankiisaas. Waa markii buurta ay ka dagaalamayeen sayidka aagaas. Marka rag badan oo la xirxiray aan kuu sheegayo oo iyaguna dee dhinaca ka ag dagaalamaya ciidanka Cabdimadow ka ag dagaalamaya la xirxiray oo Naalay Axmed jira oo badan oo dee markii dambe lasoo daayaba oo dee la gara waayey magarata, oo la yidhi nin idinku baba idin garaanaba. Marka ninkaasu nin reer Khalaf waxaa la garanayo, hebel hebel loo yaqaano, dil toogashaa lagu xukumay. Waa dilaynaa buu yidhi, waa iska daa baa lagu yidhi, waa laga bariyey magarata, nin la yaqaano ahaa. Laakiin ninka kale waa nin iga dambeeya waan u malaynayaa, Naalay Axmed ilaa hadda xidhan. Marka balaayo walba way jirtaa Dalmaro, magarata.
Warmay anigu kaan ka hadlayay waxa weeye horta kaas wuu jiraa laakiin
Hadda ay ku soo waalataa waa Cumar Maxamuud xanuunaa ku haya. War saxdan ka hadlaya wallahi bayna yahay, runtu waa xanuun maogta.
Nawda berigaa wax kale lama basaasi jirin, waxa dadka laga shaki jiray makuu sheegaa, hoobiyaha baas bay hagi jireen dadku, ma garanay. Imise qof baynu xidhxidhnay oo la kala shakiyeyo, taleefonkii ku hadla markuu hoobiyuhu soo dhaco yaad la hadlaysay baa la odhan jiray, maogta, because dee way hagi karaan. Marka wax kale dee lagama sheegi karin ama wax kale lama basaasi jirin. Iyo halkaasuu joogaa ciidan xabad ku jiro, xabad ridaya oo dhuuntiisa xabadi ka baxayso, ma basaaska looga baahan yahay muxuu yahay? Maxaa laga basaasaya? Xabad buuba ridayaa, yaa basaasi karaya? Laakiin waxaa la hagi jiray berigaa oo dhowr nin lagu qabtay waa hoobiyaha baalka la yidhaahdo, ma garat?
Warka Samiiro, bal warkana sidii garaad siida, bal adiguna bal aan ku wareysanaya.
Siida karan.
Laguma maqla garaad.
Haa, muddan ku jiray. Waniyo mid baan mar dhaweyd baan meesha Facebook fiirinayo, mid baaba ku dhiiqaystayba odaygii yaraayo yiri xataa islaan yaroo halkay naga joogtuu qabi jirayba. Ma aragtay fideoga isaga?
Odagee?
Odaygii yaraayo dee, odaygii yaraa 1da August milaaxo meel saarayba.
Naag Garxaajiisu qabi jiray, soo ma ogid?
Haa, ku soco, ku soco.
War maya naag War maya, naag yaroo halkay nala joogtay oo qolalkan xataa jiib soo qabsan jirtay.
Waa jirtay mid foosta kusoo riixday berigaa jirtay oo tiri boosaasaan isku guursanay. Soomaad arag.
Wallahi billahi tallahi caawa waan yaabay waxa mid balaayayo maaragtay yo ninkaasi nin ciduu yahay baa laakiin fahmi waayey. Ma Ciise Maxamuud baa, Cumar baa, mareeraha kalaa foostu qarxiyey wada foosto miidhan.
Warmaya, wallaahi way jirtay. Naag baa TikToka timi, waxay tiri Siciid Cabdulaahi Dini Waanu isqabi jiray.
Tiyo maaragtay warkaas. No sheergaleen dabcan ii sheergaraysmi waayey.
Markaa miyuu qabi jiray?
Haa dee, bisinka wuxuu yidhi walba waxaas u saxeexday, waxaa kalaad u saxeexday, waana yaabayba meeshiibaa wuxuu ka dhigayba meel yaro fahmin buu ka dhigtayba. Marka ninkaas caawa waxbuu jiriyey mooye, wuxuu iskugu soo waqti buu isku soo aadiyey xuskoodii iyo cabashadoodii, wixii baa isku soo aaday. Oday yareeyay hindiguna waxbuu qarxiyey isaguna dee nimanka dushoodii lasoo dirayoo iyo systemkan uu ka dhex kacay aayar wuxuu yidhi ba Soomaalidu meel kale aadi mayso, dhulkuna waa Soomaaliya, maamuladana waa Soomaaliya, dadkoo dhanna waa Soomaaliya, halkan fadhiya Soomaaliya wada hoos taga. Dee ma garan war baa yaala.
War waa seede Dalmarow mudgal wajiirow warnagaada walaal soo dhowow adiguna bal. Gabadha nagaadana bal ha hadasho ku jirta cabaaryaduna.
Nagaaday baby, soo dhawow.
Midda kale tiimulaaxo meesha way ka buuxi jireene, maxaa dhacay? Miyaa mataasiba u taallaa?
Kaalay.
Caawo.
Gabadhu maxay tiri markaa? Gabadhu maxay tiri? Gabadhu uu qabi jiray Mulaax.
Nin aan u malaynayo aanay heybtiisa garanaynin oo fiidiyo dawada dhiiqaa duubay oo Mulaaxo ceebtiisa dhan banaanka keenay baa wuxuu yidhi heblaayuu qabay, isagoo qabo wuxuu siiyey, uu halkaa u saxeexay, halkaa kale u saxeexay, wiilkiisa halkaas u saxeexay, walaalkii halkaas u saxeexay, seedigii halkaas u saxeexay. Micnaha fiidiyowguba gebigiisuba wada dhiiqabaa. Marka gabadha meesha ma joogin, gabadha halkan ilala joogi jirtay, qolkaagana imaan jirtayba islaan yaroo qolkaaga soo qabsan jirtay.
Magaceed?
Wade waxaan u malaynaya Foosiyana isagaa qabaan u malaynayaa, marka mar hadduu taa qababa.
Magaceed gabadhu?
Dee islaam bay ahayd, Ijaaba la yidhahda, meesha soo qabsata.
Ijaabo waa Cumar Maxamuudi. Ijaabo ka darata.
Ijaaba wallahi waa xaaskiisa, wallahi waa xaaskiisa. Oday fiidiyogaas ku jirtaa, ninkaasa sheegay Ijaaba hebel hebel buu yidhi.
Ha. Ijaabo.
Foosiyana marka isagaa qabadee.
Ijaabo. Ha, nin yar midna Ale Axmed ciyaal u dhashay, laakiin ay kala tageen. Ma hadda guursaday inta ma miya?
Haye. Dee waaba xaaskiisu sheegay matiisa weyn baa Xaas.
Minneapolis bay deganta. Ijaabe reer Aadan baaba ilmo u dhashay mise Beatles buu dhashay, kale labada mid buu dhashay.
War wuxuu yidhi xataa wasaaradda beeraha iyadaa haysatuu yidhi, wasaaradda beeraha iyadaa haysata.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacayna? Cabdalla Naalaye wey.
Male ma Ijaabo Cabdallah ilmaha ka dhalay miya gabadha? Ha, gabadha waa dumaashadeeni. Waaya.
Waa qorax.
Ijaaba markaa ma haddu guursaday markii ay kala tageen yarka Nale Axmed?
Dee malaha mar dee goorbay kala tageen? Ninkaasi wax waqtiga muusan sheegin, laakiin wuxuu sheegay inay xaaskiisa tahay, wasaaradda beeraha maamulka dhan ay la wareegtay iyo hantideeda iyo hantideedaba.
Ha haddu haddu qabaa. Haddu qabaa, haddu qabaa, haddu qabaa, ha, haddu qabaa, ha. Haddu qaba.
Ninkaas waxbuu qarxiyey. Ijaabo keliya maahee.
Oo waayo ninka markaa.
Wani waa de anigu heybtiisa ma garanayo ninkaas, waa laakiin waa adigu waa qolyaha uun, qolyaha daacaddaa dee.
Waa Maxamuud Salabaan weeye ninkaas baan umalanaya kolley inta Maxamuud Salabaan kunba ogaa karaa. Haye, marka yuu soo yuu kaluu sheegay markaa?
Haa, arrin hoos u ogaa. Dee wuxuu sheegay inay horta islaantaas wasaaradda beeraha iyo hantideedaba inay la wareegtay buu sheegay, ee gebigeeduba ay maamulato, lacag kaloo dhowr milyan oo inay maqan tahay buu sheegay. Macnaha fideoga dhanba waa dhiiqo haddaad daawato gebigiisa dhanba.
Dee saaxiib, ii soo sheergaree bal aan eege.
Yo dib TikTok niyo wax ma qaadanayo. TikToku inaad post garayso maahan, qof uma diri kartid, wuxuu qaadaba male.
Ma Facebooka markaa?
Waa Facebook, haa.
Marka waxaan ku weydiinayaa Samiirow, waxaan ku weydiinaya kaasow ma markaa ma intii hadda xukunka hayay soo maaha xukunkan dambe kan hadda uu fadhiyo?
Haa. Fideogu waa caawaba, caawa maanta meelahaas la soo dhigay, wuxuu cusub yahay, fideo cusub weeye, fideo hore maaha.
Ha. Dee gabadha Garxajiska uu qabay waa tee markaa waa sheegaysid?
Maya, Dalmar ba sheegay, Dalmar mataawi.
Wareedhe, miyaanad ogeyn inuu odhan jiray haddii Ilaahay ku idmaayey Musabixi ninkaas seedi baanu nahay, ninkaas waxaan leenahay unigu kaalay meel qalbad beeshay deni degnaag Garxajisuu qabaa, taa habartan dhagoosha maaha, mid kaluu qabaa.
Dhagoosh waa inaga.
Inagii.
De waa harti soo maaha gabadha Maxamuud Salabaan weeye dee gabadhaas iyo waa boqortooyo, waa bahdir soo maaha gabadha?
Haa, waa Wabadi Rooble.
Hada bahdir Roble, ha, bahdir Roble, ha, de waa la gara dhagoosh, waa la garanayaa dhagoosh. Dhagooshi kale waa soo xasustay habeenkii Cerigaab, laakiin waxaa ku weydiinaya niyo Dalmarow.
Kaalay dirooyinka maad igala jirtid.
Haye haye Waay, haye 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 haye, waa kaala tegey, waay kor war baxay. Waxaan ku weydiinayaa gabadhan kale u qabo ee la sheegaya ee Isaaqa waa tee ka daranta? Ijaabo reer Minneapolis weeye. Odaygu waa TikToker xalay toole. Anigu habeenadan ba aad waxaan wada waday moogta aan soo celinayay maanta.
Haya, horta gabadha magacooda ma inaga diisay? Gabadhaas waa dumaashidaa jirow.
Dee ma nin baa sheegay, anagu maanu sheegina buu ka dani baa hadda qabee.
Ciyaal Ma jaabu qabaa?
War ijaabo qolkay inoogu imaan jirtay, Jirow.
Ijaaba inta luuqaysoo gashay ugu tiri laa Naalaya Axmed baa tahay, Puntland baa tahay, saa yaa Allah garanaysaa.
Jirow, anigu waxaan xasuustaa ijaabo intay qolkaaga noogu timiday arrin laga ay sheegaysay lahayd xataa wax laga qabanayaa baan habeen xasuustaa xataa oo aan la yaabanaa leeyahay ma maxay saanta yeeleele hadda wax laga qabanay meesha saar
Marda xitaa
Anaa igu dayday moogtahay Ijaabo.
halkanay nala joogi jirtay markaa.
War kaalaya.
Yaa.
War kaalaya, war yaadheen. War innagaa
Anaa igu dayday Ijaabo moogtahay.
War heblaayaa la guursaday iyo hebel ba waxaasina sheeko noo noqon.
War bal Dalmaro Ugaadi bal, ugaadi bal, ugaadi Dalmaro. Ijaabo anaa igu dayday, soo ma ogid karano? Haa, adigu Naalaya Axmed baa tahayo.
Ma qol kale ahayd markaa mise qol kale?
Maya, maya, caadi luuq caadi haye anadeeyo sheekada Puntland baa tahay Soomaa yaa Puntland ayada iyo mid kale oo moogta hadda exka joogtaa war baleelayaayo Maxamuud Salamaana bahalaha ba igaga duulaba waxaa igu diiba kurigu wuu garanaya Dalmare. Anigu nin waxaa lagu beer laxawsada meehi, waxaa anigu nin waxaa loola yimaado meehi waa kuri gooya yac magaalada wada deganaya markaa niyow wax sheekooyin.
Adoo xagga galbeedka Adoo niyow adigu dumarka kuma xagga galbeedkaad kaga haysataa.
Mid aniga naagima hogaamisay naagta anigu qabana aniga ay hoos fadhiisataa reerkayga weyna aamintaa anaga ma iyaad igu khaldaysaa Dalmaro.
Kaalay wo ijaaba miya mataanaysaa markaa? Waa maxay? Anigu fahmi waayo adkaata xaaladii maxaa siya.
Wallahi billahi taala waa xataa kara waa kula wadaagi karaa wallahi, laakiinse waxaa jirta mataqaanaa horta bulaaxo bulaaxo horta Bulaaxo beryahan baa aad waxaan u waday qabiilka moogta ee uu iswacaya moogta ee dhalay wuu shaqeeya mulaaxo uu shaqeeya moogta kan hadda meesha saaran dhinaca kale.
Hee, waa dhici kalabe. Wareega anigu arrintaa markaan maqlay waxaa igu soo dhacdayba islaantan foosiye maaragtay de maaragtay afar qaadaysa de iyadana wuu qabaa unbaa igu soo dhacday, ma fahanti?
Haye. Horta adigu waa tiktoker moogtahay.
Because de labada islaamood luuq walba, labada islaamood luuq walba way galaan, suma ogin?
Waa tiktoker, soo moogid ninkan?
Wallaahi mulaaxada habeen dheeli iyo maalin kasta mar baan isu imaan jirnay. Muxuu ahaan waayay tiktoker soo kan mulaaxada ka adeeganay? Mulaaxa halkanay joogi jirtay, halkanay joogi jirtay. Waxaan sheegayaa ijaabe.
Mulaaxa waa Ciise Maxamuud dee gabadha egiska joogta soo maaha? May gabadhaas waa libaaxad wey gabadha mulaaxa waa Ciise Maxamuud, laakiin egiska ma ku aragtay?
Bay ijaaba sheegayaa. May, taa ma arag, taa ma arag, taa ma arag, mid kalaan arkay.
Haa, waa gabadh laandheeraha Ciise Maxamuud weye mulaaxa ugu qoran, mulaaxa la dhahaa gabadhaas waa gabadh Ciise Maxamuud laandheeraha gabadhaas haya.
Waliba ijaabada halkan nala joogi jirtay oo maaragtay odagu de hadduuna tiktoker ahayn halkan siduu arkay.
War ijaabadu ana igu dayday xataa ana igu dayday, ana igu dayday ma garatay? Waxaan ku uri ijaabo walaal iga daa.
Qolkaaga anagaaba iskugu nimidba.
Haa, iga daa baan ku uri walaal.
Qolkaagan baan iskugu nimaadnay hadda ka hor, weliba way soo qabsan jirtay si joogtaa.
Haa, iga daa baan ku uri ijaabay walaal, anigu nin waxaa lagu beer laxawsada mihi, anigu Maxamuud Salmaan mihi baa iga daa.
Markaan adigu arrintaa markaan maqlay waxaa igu soo dhacday uun islaantan kalena dee odaygan islaamihiisu inoo soo dirayba mulaaxaa.
Warqad dheer soo qoraan haddaad adigu dana kale igale.
Islaanta kalena Islaanta kalena haa, macnaha waa xaaskiisa.
Islaanta ma islaanta Faysa? War Faysa waa da'weye, ma arag miya? Waa ayeeyo weye Faysa.
Oo mulaaxa miyay ka yartahay? Oo waxaan meesha ijaabo miyay ka yartaa adu malay ijaabiye Faysa markay hadlayso Faysaaba yar baad leedahay haa.
Maya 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 waxaa jirta Waxaa waxaa War islaanta Faysa waa ayeeyo, waa mucuuye weye, laa ilaah waxba kuma dhex jiraan magaras.
Labadooda Faysaa yar. Dee balaa bahweyntii weeye, balaa waa bahweyntii, soma dhici karto anigu islaanta Faysa meel fog ha ka dayin.
Alla laakiin mulaax mulaaxa waa warare Wallaahi. Annagu Puntland baana, annagu qabiil ma nihin baa ka yeedhay, ma garatay?
Ha, meel fog ha ka dayin.
Annagu qabiil ma nihin.
Waryaa Jiirow, haddeer waxaan soo arkay magaalada Adhcad iyo calankii Galmudug laga taagay.
Niyo waaba la yaabanahayba anigu dee reerka yar waaba la yaabanahay niyo reerka yarna waa in silsilaadka ay ilaaliyaan dee waa lagu weysan sharciga waa in ilaaliyaan.
Ijaaba waa konta kulaha, maxaa ka wadaa ijaaba 50 ha da'da?
Kadar adhacda iyadan hooyadood wastay.
Walaa way aragtay amra ha.
Reerkii lahaa ku aaday.
Meeshan baasniyow Jiirow, maad u talisid in adeer?
Wallahi ma anigu waa lay soo diray, laakiin waaba la yaabanahay baa magaaladan reer baa iskale reerka yarna dee way degan yihiin laakiin ma garanayo dee.
Jirow. Ha arrintaasoo kale arrintaasoo kale in waxba lama soo hadal qaado.
Baabuur baa lagu jarayaa waan maqlay xataa.
War baabuur baa lagu jarayaa niyow, suwag baa guryaha xataa loo keenay oo biijiyadii u maqan yihiin, ma garatay?
Waxaa jiiday tegi doonaan Dalmarow.
Xitaa kuwa Dhulbahantaa baa la sheegay oo Suuga ka dhex u iibiyey, ma garatay? Oo suugagay soo iibsadeen kuwa Dhulbahantaa oo ka iibiyey baanu garanaynaa. Aniga horta
Dalmarow, arrimahaasoo kale hoos u dhiga, hoos u dhiga. Jiiday tegayaan gawaadhida iyo waxaas, waxba maaragtay, waxaas odayaashii baa jooga meesha, dhown weli waxaa ka welwelin.
Maxaa jiid aadan? 50 qof baa jiid aadaya. Wuxuu waa 50 qofe.
Midda kale dee odayg yaraa Fiqi baa ina Odayg yaraa Fiqi baa ina taageersan suma ogid marka dee ma sugtaan.
Aniga silsilaadkaa ilaaliya niyo. Warniyo nimankan Habargidir maaha dee, nimankan adinka Habargidir yaawiya ka dhigaya. Niman odagan odaygii odagoodii iyo Madhibaan meel bay ku wada aasan yihiin, waa naqaanaa niyo, waa nu kaxshana maaha. Marka reerka ayaa meeshooda deganaadaan, baqbaqdaa jijiyeen, Hawiyana ma naqaanaa nugi. Darada niyo ma fiicna niyo. Meesha waa lais ololayaa niyo, buuq iyo qeelo ma baahnin. Ilaa waan ku dhartay miinaa la isku dhufanayaa. Miina gamceed walaa Xasan baa qorin, walaa ra'iisul wasaare qorin, walaa Soomaaliya la qorin, walaa waxaan qorin, waxaan ku yidhi dowlad wax la yidhaahdo. Hada dhaqanka iyo silsilaadka hala ilaaliyo. Waxyaabaha qaarkood anigu ma jecli moogta.
Dhinaca
Magaaladana waa magaalo aan iska leenahay anagu weeye. Magaaladana magaalo Naale Axmed weeye. Annaga adeer cidna sii mayno Dhulbaantow. Dar haddii loola yimaado annaga hal mar baan dheg keliya wax ka maqalnaa, haddaan mar kacnana waa bes weeye.
Waliba Dalmar Waliba horta qaladkan Dalmarka Baasha qoorta dheer mu iska soo qaato, Ilaahay amarkiisa.
Bur iyo biyo loo kala baxaya.
Dalmarow, maad iska soo qaadatay oo kugu dari lahayn caawo beri arooskaaga dhici lahaabe.
War Adiga maad naga daysaan gabdhahan dee, waxaa khaldan.
Ukaadi, meel kalaan taataabanaynaa odayga Dalmar.
Jiirow dee inaadan kuwa artigu waa ka sheekeynaynay. Niyo goosha way igu fiican tahay. Niyo midda kaleeto anigu qosolkeedaanba ka helaa, ma garan.
Jiirba difaacaya dee, dumaashidii baa malaynaya jiirba difaacaya.
Maya, aniga dumaashadii maahe, maya, anigu ijaabo hadda waxba mana odhan gabdhaha hartiye, wax ma odhan be. Waxaan idhaa hadda ma anigu waxbaan ka sheegay, waxaan kama sheeginaya maya, sideeda anigu ma jecli.
War wallaahi bilaahi tan kaleba tan kale war tan kale horta gooshaba miyaad aragtay intaa weyna dacaayadaysa, haddana qof Dhulbaanta weli wax ka sheegay miyaad aragtay?
Anigu taasaan ka hadlayaaba Dalmarow, dee taasaan ka hadlayaa Dalmarow.
Hay weli miyaad Kaalay kaalay, habartan kale ee qadan qaran waa dhiidhiyo dhalaysa weeye, laakiin naagtaa gooshii.
Ogaayo Dalmaro, Dalmaro, naga daadiyey inaad gabdhaha lama caayo ka daadiyey, waxaa khaldan.
Mamaya macaya ma jirto, cay ma jirto, qofku waa qoore, qofku waa qoore ma.
Hay ma jirtee. Aa qof naagtaa dheer niyahow Dhulbahantaa weyna dacaayadaysaa, laakiin Dhulbahantu kama xanaaqo moogta intaas karto.
Islaanta Nuura way dhimatay baa la yidhi, islaantana soo qaadan lahayd Dalmarow. Maaragtay, Ilaahay amarkiisa saanood baa iska joogtaa meesha TikTok saaran tahay.
Inaad ero maxaa khaldan dee adiguna Samiiro?
Ninka
Hee.
Naga daaya dee arrintaan ka baxnay.
dee Samiir dee jiir maxaa la cadhoonaysaa? Jiir maxaa la cadhoonaysaa dee?
Maya. Maya, waxaan diidayaa, maya, waxaan diidayaa moogta caawa in gabdhaha ka sheegana moogta.
Waaba War yaa Ilaahay, war may fahmaysaa karan?
Horta Haa, warheedho Jiirow, odaygaa yare maaragtay Firdhiye ku xiga.
Karanoo garad dhiiqaystaa noqotee.
Bay bay gabay garaan, waxbaa yara dul istaagayayo Dalmar weyndaa u fureeyey.
Ninkan waalan.
Firdhiyow.
Weli waxaan ku weydiinayaa.
Odaygaa Firdhiye, odaygaa Firdhiye ku xiga maxil baa loo magacaabay jananka?
Fool Hawiyadii iyo
May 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 fool Hawiye ma aha.
Dee fool Hawiye wey waa taliyaha guud ee ciidamada.
May fool Hawiye ma aha, waa fool Hawiye ma aha, odayga dhexda ku jiro, odaygii odayga qaaligaa baa halkaa taaganaya, korneelkii.
Ina fortinba kee?
Ninkaas min wasiirkii ahayn, ninkii federaalka aadi jiray.
Xajaar dee.
Haa, wakaa dee, wakaa ninkaa dhexda ku jira dee, fool Hawiye iyo Firdhiye u dhexeeya.
Wasiir dee waa wasiirka biyaha iyo miyaanu hadeerba wasiir ahayn?
Walle miya la soo celiyo, wasiir baa laga dhigaa, taasaa iga hoos baxsanayd.
Waa war waa wasiir, waa wasiir.
Haa, ninkaas waa nin culus ee.
Ninkiina dabagaala isna halkaa ka muuqda, wiilkii reer Caligeri.
Haa, wiilkaa reer Cali Giro waa la dheer, wiilkaa Dabagaale. Dabagaale waa halgamaa wey weyn.
Waa ninkaa Firdhiye ku xiga. Waa keena, waa ninka Firdhiye ku xiga miyaa?
Adigu ilaa koonfurtu kasoo xabaday ritay moogta. Laakiin Dalmar hadda howlgallaa waaweyn baa jire, war ma ka haysaa?
Xaggee ah?
Dee howlgalladan ciidamada loo fiilinayo, saraakiisha badan loo fiiliyo.
Walaadhaniyo homay maqlaysaa jiir? Howlgalladu xaggee ku salaysan yihiin? Tanaag ba?
Walahi meelo badan dee, Sanaag waa la tegayaa soo maaha?
Laandheeraa tahay jiirow, hore u soco.
Caaqil ma goosanaa dee, ma shaqaano haysaa? Dee waa ku jeeda baryahan waa socotaa.
Xagee u goosan?
Waxaad wadaa.
Dee ma garanayo sidaad u qaylilaysaa.
Xagee u soconaa?
Xagee ka qayliyay? Macnaha su-aal baad i weydiisay, ma howlgallada socda dee? Howlgallada de socda maxay yihiin dee? Waxbaa la magacaabayaa. Ninkii Xamsane berri maaha, maanta waxaa imanayaa ciidankiisii kasoo horreeyey, xaduu isna imanayaa. Intaa un baan ogahay. Taliyihii ciidanka lugta dowladda federaalkuna wuu joogaa, ma garatay? Waa ninkaa dheer weeye, ma garatay? Ee Firdhiyo dheeganka xiga waa taliyihii ciidanka lugta, ma garatay? Waxaa kaloo imanaya jananka guud baa imanaya, kii yaraayo Odowaa Yuusuf Raagin lagu bedelay baa imanaya oo Xamse la socda, ma garatay?
Waa gartay.
Dawoka.
Wareerkii tiim mulaaxi qolkaaga buuxi jiray jiro caawa habeenka caawa lamaba hayaba, ma dhulkaa la qayb.
Adigu naga daayo, nimankaas way maqan yihiin, iska sheekaysana, maxaa qayladooda iyo buuqooda ku falasa?
War jiro, waa ku salaamay adiga asxaabtaada. War ninka fardhiinta ka xiga ma ahan generaalkii Qaalid maahan, generaalka lugta maaha, laakiin waa joogaa, ma fahamtay? Jeneraal lugta sawirkan kuma jiro. Ilaahay kuuma daraadee, ra-iisul wasaarehna maanta imaanaysaa, xogta ku hayaba maanta ciidankiisa shalay yimaadeenba, shalay galaba yimaadeen, ma fahamtay?
Maya, waa xadu imanaya walaal, xadu weeye.
Ma hadda laga dhigay? Aniga sabtigan ku ogaayo, war baa iga dambeeya.
Waraadhe wara xaddan iyo madaxweynaha waxaa ka soo horeynaya taliyaha ciidanka. Haddii Ilaahay ku dawo fuud wasiiraa dee, bal mashaariici iyo waxbuu inoo sheegayaa dee, ma garatay? Marka anagu dee waa magaalada meel kale uu aado dee, meel kale oo haddeer maanta uu ka degi karaa ma jirto, waayo maamulka keliya oo banaanaad ka yimaado waanu leenahay.
Warniyo jiro, waana aragtaa umaleeha dee meeshii gaalkacyaheedna waa aragtay xalay dabaaldega waxay siistay reer waqooyi bari, dhan walba waa laga dabaaldegay.
Waa arka wallahi. Kaasin waa mahadsan tahay, landheerayaashii waa idin jeeday.
Marka aad iyo aad.
Yaasiin Aasha waa fahansantihiin, ma garatay? Meesheedaa dhigteen waa arkay si kaliya laaba ah. Xataa waan ka warhayaa inay idin codeeyeen oo doorashadii kasoo qayb galeen qolyihii
Xildhibaanaha ka qayb galay, xildhibaanaha ka qayb galay meesha oo yimid xitaa.
Haa, baqbaq iyo wixii way iska soo dhammaatay. Qolyahan tolka ahayna si fiican bay idinku maadaragtay qayb galeen. Intaas waa la sheegaya, tiro badan bay cod badan bay idin siiyeen, ma garatay? Marka soo dhaweynanaa dee, arrin fiican baad ka shaqaysaan. Calankiina waa u dhibteen waqooyi bari, qaar baan arkay sawirkaa talaadan ku gal, ma garatay? Arag.
Xitaa waa laga dabaaldegay. Marka saakana waxaan arkayay Facebook anihow ninkii faroolahayna hadda arkay sina microphone loo dhiibiro waxu sheegna la yaabane ninkii faroolahay